Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka dhex taagan dalalka Eritrea, Itoobiya oo marbaa marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay qoomiyadaha dalka Itoobiya ay qolo walba isu diyaarinayso inay ka xorowda dalweynaha Itoobiya, una baahan yihiin inay gebi ahaanba qoomiyadahaasi si weyn hadda qolo walba loogu fasaxo aayaheeda mustaqbal inay ka tashato. Eritrea ayaa sheegtay qoomiyadda Tigrayga iyo qoomiyadda Oromada inay labaduba ay Eritrea u sheegeen inay diyaar u yihiin inay dalka madax bannaan Itoobiya noqdaan, iyadoo aan wada ogsoonnahayba Eritrea tiri in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka soo jeedo qoomiyadda Oromada, caddaynaysana inay xataa qoomiyadda uu ka soo jeedo inayna ku taageersanayn xukunka cadaalad darrada ee ka taliya baa la yidhi Addis Ababa. Sidoo kale qoomiyadda Tigrayga ayaa iyaduna diyaargarowgeeda ciidan ee ku doonayso haddii lasoo weeraro inay iska difaacdo, iyadoo Tigraygu la sheegay inay dhismo ciidan oo aad u ballaadhan ay gobolkooda ka wadaan, aynana doonayaan mustaqbalka inay ku noqdaan gooni goosade ama gebi ahaanba ay iskaga caabiyaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Addis Ababa. Meesha Amxaaradu ay hadda wado dagaal khadhaadh ay ku doonayso inay ciidanka militariga Itoobiya ay gebi ahaanba kaga saarto gobolkooda, dagaallo khasaare ba'an geysteen ay ka soconayaan deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa doonaysa inay gebi ahaanba Soomaaliya iyadoo ay gacanteeda ay ku maamusho ayna u kala sheekayso maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Itoobiya ayaa si weyn uga xanaaqday Imaaraadkii laga caydhiyay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay tiri lama aqbali karo midaasi, Imaaraadku waa gundhiga iyo hagidda dalka Soomaaliya ayay Itoobiya tiri, waa inay qasab Soomaaliya uga laabataa baa la yidhi caydhintii ay Imaaraadka ka caydhisay gudaha Soomaaliya ay Soomaaliya ay caydhisay. Arrintan ayaa u muuqata Itoobiya inay cadaadis ku saarayso dowladda Soomaaliya inay Imaaraadkii dib loogu soo celiyo howlgalladoodii kala qaybinta ah ee gudaha dalka Soomaaliya sida weyn uga socday. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u soo dhaweeyey ka noqoshadii afartii gobol ee dhowaan ay maamulka Mustafa Cagjar ay ansixiyeen, iyadoo afarta gobol oo kale ah gobol Shabeelle ka go'ay oo caasimadiisu ay Qalaafayd muran weynna uu ka taagnaa, iyo gobolka loo yaqaana Guradamole, iyo sidoo kale gobolkii ka go'ayay Jarara waa Dhagax Buure, iyo gobolkii City ayaa dhammaan xogta aan heli ay sheegayaan in qalinka lagu duugay ka noqosho ay tahay mid aan dib loogu laaban doonin, gebi ahaana ka noqoshadaasi ay mid rasmi oo heer federaal ka timid ay tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda gallo warkeeni oo faahfaahsan. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday war aad u culus oo gebi ahaanba dalka Itoobiya si weyn uga nixiyey, iyadoo mucaaradada dalka Itoobiya iyo qoomiyadaha dalka Itoobiya ay arrintan si weyn u qaadaadhigayaan, si weyn ay u soo dhoweeyeen. Eritrea ayaa sheegtay in qoomiyadaha dalka Itoobiya dhammaan ay isu diyaarinayaan inay dowlado gaara noqdaan ama dalka Itoobiya gebi ahaanba ay ka go'aan ama Itoobiya laguba kala tago, qolo walbana ay doonaysa ayaheeda inay ka tashato, iyadoo Eritrea ay tiri qowmiyaduhu cadaalad kuma qaybsadaan kursiga, qoloba maalin ayay ku guurtaa. Intaa in ka dambaysa qowmiyadaha dalka Itoobiya waxay codsadeen in loo kala taliyo, qolo walbana ay aayaheeda raacdo, intaa in ka badanna ayna dhibaatadu ayna sii taagnaanin, aadna ay qowmiyaduhu u kala fogaadeen. Eritrea ayaa sheegtay qowmiyadda uu ka soo jeeday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa qowmiyadda Oromada inay 90% ay isu diyaarinayso inay dal madax bannaan noqoto, meesha ra-iisul wasaaruhuna uu doonayo xukunka inuu sii haysto. Eritrea ayaa tiri dal uu hoggaanku qabiilkiisii uu diidan yahay ka mid ahaanshaha, sidee buu kusii hoggaamin karaa qowmiyado kaleete oon ahayn Qowmiyaddii uu ka soo jeeday. Arrintan ayaa su-aalo badan dhalisay, iyadoo qowmiyadaha dalka Etoobiya qolo walba ay leedahay haddii Oroma ay isqalabaynayso, Oroma hadday dhismayaal kala duwan ay waddo ay ku doonayso inay kaga maaranto kamid ahaanshihii Etoobiya, Etoobiya yaa iska leh, yaase difaaci doona haddii hogaamiyuhu qowmiyaddii uu ka dhashay ay aayaheeda ka tashanayso? Eritrea waxay tiri qowmiyadaha safka hore ku jira oo qowmiyadda Tigrayga iyo qowmiyadda Oromada. Ogow hadda qowmiyaddii Soomaalida ee muddada dheer Etoobiya la dagaalamaysay, welina xaqeeda iyo xuquuqdeeda sugaysa, Eritrea safka hore ma soo gelin, laakiin qowmiyadaha waxooda caddaysay, warkooda bannaanka keenay ee dagaalla ku jira, doonayana in ay ka tashadaan Etoobiya ee Eritrea soo qaadatay waa qowmiyadda Tigray iyo qowmiyadda Oromada. Iyadoona ogsoonnahay baa la yidhi qowmiyadda Amxaaraduna inay dagaal xooggan ku jirto oy ku doonaysa inay iskaga dulqaado heeryada maamulka Abiy Axmed, hayna dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weyn uu ka dhashay dagaalada ka soconaya gobolkaasi. Si kastoo ay haataba, Eritrea waxay leedahay xaaladda dalka Etoobiya way kasii daraysaa, xiisadu marbaa marka ka dambaysa cirka ayay sii galaysaa, waxayna u muuqataa Etoobiya mid aan xal loo heli doonin, dagaaladuna ay noqon doonaan kuwo khasaarahooda uu aada iyo aada usii kordho. Abiy Axmed ayaa intuu xukunka hayaba wuxuu la kowsaday dagaala halaaga oo ay kala hor yimaadeen qowmiyadaha Abasiiniya loo yaqaano ee ugu horreysay qowmiyadda Tigray ayaa gebi ahaanba kala hor yimid dagaal xooggan oyna xukunkiisa ayna ku qanacsaneen, midaasoo keentay Etoobiya inay lugaha la gasho fadqalalo weyn iyo dagaala halaaga oo dhimasho iyo dhaawac aan kala joogsi lahayn uu ka dhashay, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambaysana kasii darayso. Qowmiyadda Tigrayga ayaa hadda wadda dhismo ciidan oo aad u ballaaran oo ka baxsan sharciyadda dalka Etoobiya, iyagoo ciidamadaasi lagu qalabeynayo gaadiidka gaashaaman. Tigraygu waxay doonayaan inay aayahooda ka tashadaan, kamid ahaa aana kasii mid ahaanin guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, waxayna dhisayaan awood military oo iska caabin karta duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Addis Ababa, ama inay cudud ciidan ay la shirtagaan oo awood qaybsi ay kula shirtagaan inay yihiin awood wax u goyn karta, cid kasta oo isqabtaanna tallaabo cad ka qaadi karta ayay diyaarinayaan. Xaaladan ayaana Etoobiya dabka kusii shidaysa inay colaadu noqoto mid sii daba dheeraata oon weligeed aan xal loo helin. Eritrea ayaana hub aada u culus ku daabulaysa gudaha dalka Etoobiya, waana midda keentay Etoobiya inay la curyaanto amni la-aan iyo dagaalo aan kala joogsi lahayn. Eritrea ciidankeeda ayaana ku sugan waqooyiga dalka Etoobiya, ugu yaraan 200 oo kilomitir ayaa la sheegay inay ciidamadan si roonda ah ay maalinkii u maraan oo iyagu ay maamulaan, cid kastoo ay ka shakiyaanna ay halkaasi kaga tallaabo qaadaan, waana midda Etoobiya salka dhulka ugu dhufatay baa la yidhi. Sidoo kale khiyaaray, gebi ahaanba waxaa laga laabtay afartii gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ee la ansixiyey dhowaan. Guddiga fulinta iyo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ansixiyeen ayaa xogta rasmigan hele ay sheegaysaa in gebi ahaanba laga laabtay. Arrintan looma sheegin shacabka deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisu warbaahinta mayna u sheegin, guddi fulin iyo baarlamaan ay dib u fadhiisiyaanna ma jirin, laakiin waxaad moodaa aamusnaan in lagaga laabtay oo xogta aanu ka helay Addis Ababa, gaar ahaan xafiiska Aadan Faarax ayaa xaqiijiyey in laga laabtay, madaxweynaha deegaanka Soomaalidana uu saxiixa qayb ku lahaa lagaga laabtay, gebi ahaanna kuwaasi ay sidaasi ku dhammaatay. Hadda laga bilaabana ay gobolladaasi ay kasii mid noqon doonaan goobihii ay horey ka midka u hayeen iyo guddoomiyaashii horey ka midka maamuli jiray inay sii maamuli doonaan, xafladihii iyo gobolladii loo dabaaldegayna ay yihiin kuwa hal bacaad lagu lisay oon waxbase uuna ka jirin hadda, gebi ahaana sidaasi ay kusoo gabagooday. Waxaa la sugayaa degmooyinkii tirada badnaa iyo ismaamul magaalooyinkii aadka u badnaa iyagana inay halkaasi lagaga laabto ayaa la rajeynaya. Sidoo kale khiyaaray, dowladda Etoobiya ayaa faragelin weyn bilowday oo ka dhan ahaa dalweynaha Soomaaliya. Etoobiya ayaa leh haddii Imaaraadkii dib loo soo celin waayo, hadday Soomaaliya Imaaraadkii ay caydhsay ay ka noqon weydo, xidhiirka labada dal ma wanaagsanaan doono. Waxaana suurtagala bay leeyahay Soomaaliya in iyaduna qaado tallaabo culus oo Soomaaliya si weyn uga nixin doonta oo ka dhigan inay Somaliland aqoonsato. So Etoobiya ayaana ku handadaysa inay aqoonsan doonto Somaliland haddii ayna Soomaaliya Imaaraadka soo celin. Etoobiya waxay u aragtaa Imaaraadku inuu yahay mid udub dhaxada ama mid si weyn xogta Soomaaliya ugu gudbin jiray Etoobiya, faragelinta qaawan ee uu ku hayay dalka Soomaaliyana ayaga Etoobiya ay si dhab ah uga wada shaqayn jireen. Etoobiya ayaana arrintan si weyn uga walaacsan ama tallaabada Imaaraadka laga qaaday.
Si weyn uga naxday, iyadoo Imaaraadka iyo Etoobiya qorshahoodu ahaa Soomaaliya inay kala diraan, Soomaaliyana ay sidaasi kusoo gabagabowdo. Waxaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabeynana kheyray, intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.